Saan ognahay, adduunyo culeys kama dhammaado, walwal kama dhammaado, murug kama dhammaato, dhib kama dhammaado. Cadow wuu joogaa, dad ku necebaa joogo, dad waxa sixraa joogo, dad wax ileeyaa joogo. Sidaa darteed waxaan rabaa inaan kula wadaago suurado Qur'aanka ku jirto oo Ilaahay kugu badbaadinayo, culeyskana kaa qaadayo, walwalka kaa qaadanayo, bal wax walba kaa kaafinayo. Intaan suuradaha kuu sheegin, waxaan rabaa inaan kuu sheego xadiidka bilowgiisa. Xadiidka can Mucaad ibni Cabdillaah ibni Khubayb can abiihi radia Allahu canhu. Mucaad ina Cabdillaah ibni Khabiib aabihiis ayaa wuxuu ka warinaa, wuxuu leeyahay aabihiisa hadla, wuxuu leeyahay: kharajnaa fii leylati matar, waxaan baxnay habeen roob da'aayo, wadulma ama wamudlima, leylatin mumtiratin mudlima, habeen roob da'aayo mugdi. Waa taqaana markuu roob da'aayo maalintiida qorax joogto, markuu roob da'aa cidka cirka wuxuu noqonaa caaduu noqonaa, waa aragtay, mugdiyuu noqonaa. Habeen roob da'aayo oo mugdi ah, shadiidat dhulma, mugdigeedana aad u daran yahay ayaan baxnuu dhahay. Natlubu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam liyusallii lana. Masaajidkaa la yimid, waa waayeen. Waxay bilaabeen marka Rasuul sal alay slam inay raadiyaan. Way baxeen su u tujiyo, way baxeen Rasuul sal ly slam soo raadinayeen. Ayagoo baxaayo oo banaanka Rasuul sal slam raadinaya, waxay arkeen Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam. Rasuul sal alay wasalam wuxuu su-aal weydiiyey. Markay arkeen uu su-aal weydiiyey, wuxuu yidhi: asallaytum, ma tukateen? Saxaabigu wuxuu yidhi: falam aqul shayan. Xishood uu nebiga ka xishoona, haana ma dhihin, mayna ma dhihin. Mar labaadu igu celiyo yidhi, qultu, waxau yidhi: asallaytum? Markaasaan waxaan ku dhawaa aamusay. Markaasuu wuxuu igu yidhi, qaala, wuxuu igu yidhi: qul, dheh. Yaa dhahaaya? Nebigii. Wuxuu ku leeyay saxaabigii ku leeyay, wuxuu yidhi: qul. Falam aqul shay-an, wax ma dhihin, because ma garanayo waxaan dhaho. Saxaabada nebiga aaday u ixtiraami jireen. Qul dheh uu yidhi, maxaan dhahaa ma garanayo, maxaan dhahaa inaan dhahno waa ka xishooday, inuu nebiga ku hadal celiyuu ka xishooday, waa aamusuu dhah. Mar labaaduu ku celiyey, wuxuu yidhi: qul. Falam aqul shayan, wax ma dhihin. Mar saddexaaduu ku celiyey: qul. Falam aqul shay-an, wax ma dhihin. Qaala Rasuul sal alay wasalam wuxuu yidhi, wax asiga wuxuu yidhi: faqultu, waxaan marka saddexaadaan waxaan yidhi: yaa Rasuul Allah, maa aquul, maxaan dhahaa? Saddex mar markuu Rasuul sal slam ku celceliyey oo Rasuul sal dheh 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 uu dhahaayo, markii saddexaad wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allahu, maxaan dhahay? Lianna saxaabada aaday nebigu u jeclaan, wayna ixtiraami jireen, korna uma fiiri jirin. Xataa marmarka qaarkood markuu wax weydiiyo: Allah warasuulu aclam. Maanta maxaa waaye? Allah warasuulu aclam. Halkeen joognaa? Ilaahay iyo rasuulkiisa og. Ixtiraami nebiga ixtiraamayeen. Markaa saxaabiga wuxuu ku yiri: yaa Rasuul Allahu, maxaan dhahay? Maadaama Rasuul saddex mar uu kusoo celiyey. Markaasuu wuxuu yiri, qaala, wuxuu yiri: qul, waxaa tidhaahaa: qul huwa Allahu axad, Suurat Alikhlaas waaye, waalmucawadatayn, qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi annaas, xiina tumsi, markaa waa bariisatid, markaa galabaysatid, iyo waxiina tusbixu, markaa waa bariisatid. Waxaa tidhaahaa qul acuudu waxiina tusbix halaatha maraatin, saddex mar dheh. Fiiri sababta maxay tahay? Takfiika min kulli shay, calaamayso, min kulli shay calaamayso. Hadalkan xabiibkeena Maxamed sal Allahu alay wasalam aa dhahaya, takfiika min kulli shay. Saxaabigii nebigaa wuxuu ku yidhi: dheh, maxaan dhahaa? Dheh, maxaan dhahaa? Wuu aamus. Marka saddexaad wuxuu: dheh, maxaan dhahaa yaa Rasuul Allah, maxaan dhahaa? Saxaabada saaseed. Hadda kahorna Cabdullahi ibn Mascuud min saxaabiga nebiga wuxuu ku yidhi: waxaan ku bari doonaa suurad aada u qiimo badan. Rasuulka wuu baxay. Saxaabigii nebigii inuu joojiyo wuu ka xishooday, wuu ka daba socday. Marka lugtu xoogu dhug saan ugu dhuftay xooga suu rasuulka u maqlay. Wuxuu ka baqaa rasuulka inuu yeero yaa Rasuul Allah, inuu rasuulka uu soo fiiriy, intaasuu ka baqa. Xishood iyo ixtiraam iyo nebiga ixtiraamayeen. Marka dhulku xooga jugsiisu rasuulka u dareensiiyo qof inuu daba socdo. Markaasuu rasuul sal soo jeestay uu suuraddaasna waa idinla wadaagi doonaa, laakiin maanta tana idinla wadaagaya. Saxaabiga marka wuxuu yaa Rasuul Allah, wuxuu yidhi: waxaa tidaahay qul dheh, waxaa tidhaha qul huwa Allahu axad, Suurat Alikhlaas, fadli gooniyay leedahay, waalmucawadatayn, qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi annaas, xiina tumsi, markay galabtii la gaaro salaada casir kadib, wa xiina tusbixu, markuu waaga kuu bariyo salaada subax kadib, thalaatha maraatin, saddex mar dheh. Maxay kuu qabanay? Takfiika min kulli shay, wax walba way kaa kaafinaysaa. Xadiidkan Abu Daawuuda wariyey, waana xadiid saxiix ah.
Allahu akbar, Allahu akbar. Marka xadiidkan oo kale oo markaa arkay aadka u qiimaha badan, waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Kitaabka qolada haysato, walaalaha kitaabka haysta, Adkaari Sabaax walmasaa ay ku jirtaa. Qolada haysato wuu ku jira, asina wuxuu ku jiraa page 77 ayuu ku jiraa. Xadiid Xasan saxiix waaye. Can Cabdillaahi bni Khubayb, dami lkhaa xataa wuu kuu sheegaa. Wuxuu yidhi: qaala qaala lii rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam iqra. Meesha xadiid kale ku qoran, waxaan jeclaysa marka qisada uu xadiidka ku yimid inaan idiin sheego. Pageka xadiidkan buu ku qoran, xadiidka hoos uu ku qoran yahay, korna waxaa ku qoran suurat Alikhlaas aa ku qoran, saddex mar la aqrisanaya ayaa ku qoran. Qofkii akhristo saddexdan suuro saddex jeer, wax walba waa laga kaafina, salaada subax kadib iyo salaada casir kadib. Ku dadaal, khayr Allah idiin siiyo. Suurooyinkan oo kale, suuradahan oo kale ku dadaal. Ilaah subxaana watacaala ha ku xifdiyo, culeys walba Allah naga xafiyo. Is ugu hal wax ogow: ibni aadam walba wadada jecel socdo kuma jeclo. Sidaa darteed waxaa u baahanta, adaa u baahan naftaada inaad difaacdid. Intaa dhihi waa xanuunsana, sheekhu iisoo ducoy, kan iisoo duco, maantaa haysataa. Boliiska waa aragtay xabadka waxaa ugu jiro, in case haddii bistoolo lagu dhufto suu isaga ilaaliyo. Dadka jooga Soomaaliya jooga waa aragtay, madaxdoo kale gaari ay wataanoo xabadda aan karaynin, xabadda aan karaynin. Adina adkaar xiro oo wax walba kaa kaafinayso, xabad maa wax walba kaa kaafinayso. Nicmaa haysataa, ku dadaal. Khayr Allah kusiiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclahay, jannada Allah nagu kulmiyo. Ilahi subxana wa taala ha idin wada xifdiyo, aamiin. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Fadlan ka faa'iidaysa, walaalaha kalena usii gudbi. Khayr Allah kusiiyo, bakhiilna ha noqonin. Adisaa khayrku aga faa'iidaysta, walaalaha kalena u faa'iiday. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi